Salaamaya.
Wareejinayn nimanyo.
Waaya, iisug marka, ugaas iisug, meel fiican bay maraysaa. Horta waa ictibaaro, ictibaaro weeye. Waa la isaaf maroojin, saasun baa laysyeeli, kan baa laysyeeli. War haddii la isqallaco oo aan waxba la isku hambayn, qof walba wuxuu ahaabuu noqonayaa. Horta ka soo tag, ma waxaa saxan baad ileedaha Axmed Madoobaha 13-ka sano meesha jooga ee Kismaayo 5-ta kilomitir aan dhaafi karin miyaad hadda u doodaysaa waa sax leedahay, mise waxaa saxan raggaa Daarood leh oo jifo oo Soomaali leh oo raba dalkii in oo ra-iisul wasaarihii ku daba fayshan oo raba inay Soomaaliya xoreeyaan oo Daaroodnimo ku xoreeyaan oo hubkoodii soo qaatay oo nimankii afduublayaasha ahaa ee intaas uu ku daawanayay hooyada dhiban, gabadha dhiban, odayga dhiban, baadda laga qaado, beerahoodii la haysto, ragga dul fadhiya oo raba inay ka qabtaan oo dhahaan warna soo garab istaaga, dowladdii baad sheeganaysaan, intaasaad meesha xukumayseen, warna soo garab istaago, ciidanna siiya, ragga dhahaya miyaa saxan mise ninkaan dhahaya maxaaba xagga loo Axmed Madoobe hadda doorashadan wuxuuba u diidan yahay oo barnaamijkaas u carqadaynayaayo qodobkan sharciga ah oo dastuuriga ah oo soo baxay oo 31-dii soo baxay, wuxuu uga wareegayaa in Badhaadh iyo Afmadow iyo Xagar iyo dhulkaas hadda Shabaabka uu haysto la xoreeyo. Marka walaal, haddii aad rabto in barnaamij afduuba, nin afduuban karaahi ma jiro. Haddii mar oday la yidhaahdo Shubka oo Raxan weyn ahaabaa wuxuu yidhi faataxa haddaad maalin akhrisuu yidhi oo ay kuu marto, faatixadaa kusoo noqon barbinaasi meelaha kale u gudub. Haddii shalay ku shubasho walaala ay kuu hirgashay, maanta ku shubashadii walaala kuu hirgeli mayso. Midda kale, wax ka weyn baaba yaallaba. Waxa hadda la isku haystaba wuxuu yidhi labada haragga isku haysto hooyadooda sida calaacashaa. War maxaad wax isku qabsanba? Waa tanaa walaalle, hadday Daarood oo dhan ahaan lahayd iyo Soomaaliya oo dhan, rag baa walaalle waxay dul fadhiyaan cadowgii intaas aad meesha ku eeganayseen oo mushaarka siin jirteen, dekada Kismaayo lacagteeda ragga aad siin jirteen oo meesha aad ku dhaqaalayn jirteen, rag baa dul fadhiya. Dowladda federaalka ka gowsaystaan, ra-iisul wasaarihii federaalka amray cid kasta oo tilaabo khaldan arrinkaa ka samaysana dee waa cadowga Soomaaliya, waa in dhulka la xoreeyo. Puntland halkaa ii dhig, siyaasad kale waa la isku hayn karaa, laakiin Puntland waa wadan xora, Shabaab iyo afduub midna kama jiro. Laakiin Jubbaland walaalow, Kismaayo dee Axmed Madoobe xagga ma gaari karo. Bal iska daa gobolkan Gedo oo adigu bal anigu hadda reer ahaan igu tirinayso, kaas anigu ii xoreysan yahay, waa horaan u diiday. Hal mar buu isku soo wax isku dayay, 500 oo wiil baan xaraysta, qoryahoodiina xaraysta. Anigu wiilkii fanaxa uu ku jiro awowgay ahaa inuu nool yahay baan u malaynayaa, waana lasoo qalda. Fiiri marka barnaamijkan rag baa iskale, kuwaan iska daa, gobolkan iska daa, waana ii xor. Wixii aan xor iga ahaynna dee walaala waxaan la qabaa raggaygaas Jubbaland aan xorta ahayn baan la qabaa inaan xoraystaan ogolaha, dowladdii garab istaagto haddaan helo. Waa la qaylinayay baa tiri xilligii Farmaajo, saasaa loo qaylinayay, Farmaajo daandaamiyey, Axmed Madoobe saas u qaylinayay. Ma u malaynaysaa Baydhabo wixii ka dhacay Farmaajo uu ka sameeyey inuu Jubbaland ka sameyn waayey? Wuu ka xishooday isagoo madaxweyne Soomaaliyeed ah inuu reerkiisii weeraro, wax laga xishoodana weeye. Laakiin Xasan iyo Xamse kaa xishoon mayaan, anaa kuu sheegaya. Meesha la yidhahdo Gurceel laba jeer baa dagaal ka dhaca, Dhuusamareebna waad ogeydeen, yaa xanaan yaa manaan raggii la baxay meeye, buud baa lagula tunta, rag baa kabahoodii lagu aaso ayagoo maxkamad ina Cabdishakuur maxaa la dhahaa Xamar asagoo gacanu jaban tahay, suxulku jaban yahay oo garan qaba baa maxkamadda la soo istaajiyey. War haddii Farmaajo inka xishooday oo uu Daaroodnimo inkaga xishooday, xoogaa dee cunaqabatayntaasi barnaamijkaasi waa wax caadi aho dee siyaasi ah. Haddii laakiin lainka xishooday, Xasan inka xishoon mayo, dalkana waa la xoreynayaa. Ma xoreyntaa diidanta?
Ragga kalaan siinaynaa haddii xishood xishood aad ka hadlayso.
War dhammaantiin waan
Ogaadeen samaysan oo maysiis caawa dhowr jeer buu soo fuulaya.
One minute follow up baan ku samaynayaa, kadibna ragga kalaan siinaya, hadal kuma dheeraan.
Maa sii deyna barmuudiga gala, mudiga gala.
Warinadan ina Farmaajada dantaa seetaysay, Xasanna dantaa seetayn, barre hilaana dantaa seetaysay.
Aarka wareejinada abwaan.
Waxa weeye in adeero meeshana kala xishood ma jire, lafkaa way ku jabisaa, waa la ismaquuniyey.
Waaye Aramis baa horta niyo bal abwaan Keelcaawi soo dhawow brother.
Buqaatay war ninku meeg buqaatay u daadiya hadalka.
Hadduu xishood jira, adaa ka xishoon lahaa laba nin oo reer Waas Xirsiya inaad u kala aad u kala qodho salaaxda moogta. Marka xishood ma jire, meesha waa la ismaquuninaya, ragga kale hadalka siin adeer. Hadda Maxamed Muuse Libiya meel baa rabtaa inaan dhex ordo moogta.
Maya, anaa dhowr jeer qolka soo qabsaday. Hal daqiiqaan soo hal daqiiqaan qaadanaya, soo gaabinaya.
Atamo inaad maxaad muudka geshid?
Aniga.
Wax yar muud ii galan adeero, dhegeyso. Anigu ninna fiiri, laba nin oo ree Ugaas Xirsiya. War aniga ninkan ree Ugaas Xirsiya oo ra'iisul wasaaraha ah, boos aan fadhin jiray oo daaradoo dhan soo fadhin jiray buu fadhiyaa. Haddii aan ka daba hadlo, hadduu wax saxo iyo hadduu wax khaldana, waxaan u ekaanayaa nin booskiisii ka masayrsan. Laakiin kan waxbaa naga dhexeeya, waxbaa naga dhexeeya. Lafkaa weyn waa ku jebisaa. Ma 13 jir baa taha adigu? 13 jir miyaa taha? Annaga iyo boos aan fadhin jiray oo daaradoo dhan soo fadhin jiray buu fadhiyaa. Haddii aan ka daba hadlo, hadduu wax saxo iyo hadduu wax khaldana, waxaan u ekaanayaa nin booskiisii ka masayrsan. Laakiin kan waxbaa naga dhexeeya, waxbaa naga dhexeeya. Lafkaa weyn waa ku jebisaa. Ma 13 jir baa taha adigu? 13 jir miyaa taha? Annaga iyo waxaa isku haysanay harti niman la yidhaahdee Jubbooyinka waa dagaabaad leedahay. Adiguma 13 jir baa taha? Markaad hadda leedahay lafkaa weyn waa ku jebisaa.
Maxaa uga tagteen?
Yaa?
Maxaa uga tagteen oo markii
Aarka muud galday, muud gal, haddaan wax ka raacay.
Maxaa uga tagteen?
Warnadeer waxa ma la soo
Inaad muud galdee.
Faataxad kaga
Barjaha dulka.
Inaad muud gal.
Tagteen wareeji meeg baad rabtaa iyo bahashii inaanu
War muud gal hadde.
Haddii aarka markuu dhamaysta wareejinayna, adigu muud ka gal.
Yaa
Sida aano markuu isagu dhamaysto aadan baa iskale niyo, haddana waxaan siinayaa ninka yidhaahdo Keelcaawi.
Muud Dee aan dhamaysto inaad aan dhamaysto.
Doobiye, sida.
Inaadeerow, markaan anigu meeshaa joogay 13 sano, haddaad adigu hadda 13 sano jir tahay, waa meesheeda. Lafkaa weyn waa ku jebisaa. 17 sano anugu ka baarqabaynayay. Munaafiq aniga marna warka iigeeya, marna ii keenaadna ka ahay magan ah, weli hub aan loo ogolayn. Waa weliba adiga jifadaada raaska ah hoose ah. Ilaahayga xaq lagu caabudaan ku dhaartaye, ma been baan isu sheegaynaa? Magan iyadoo raggii ilmaadeerada ahaa in adeer loo diiday hub inay ku dhex, wallaahi gaari kooyal ayadoo loo diido, la yidhahdo ma wadan karaan, oo badamadow inta aadaan badamadow inaad looga soo qaado, la yidhahdo see gaari ku wadan karaan, oo inta barre loo yimaado la warin maadeer nimanka baabuurtooda ha ku socdeen, ha la daayo. Wallaahi billahi tallahi waa taariikh qoran. Qofka Jubbooyinka deganaa ama reer Jubbooyinkana wuu garanayaa. Haddaad marka 13 sano jir tahay, dee nin walba wuxuu ahaabuu in adeer noqonayaa hadday noqoto bahalkii. Midda kale, taas waxaaba ka aba war rag Ogaadeen leh oo Mareexaan leh oo Jubbooyinka Shiikhaal leh oo waxaan ku Jareer leh baa waxay ogol yihiin oo rabaan inaadeer intii 13-ka sano aad joog. Aniga markaan waddanka joogay Shabaab iyo balaayo midna ma haysan. Shabaab baa yimid soo maaha? Dowlad baad ka ahayd soo maaha? 13 sanaad xukuntay soo maaha? Maxaad ku xukuntood qabata? Waa kanaayo saddex gobol, saddex degmaad ka degta, saddex degmana xor ma aha. Marka Kismaayaad isku ilaalinaysaa, maxaa rabtaa dadka inaad ku xukunto?
Ayaa caalam
Maya, maxaanse ra'iisul wasaaraha federaalka hadduu yidhi ha la xoreeyo Jubbooyinka, ha la isku furo oo ciidamada ha la qalabeeyo oo Shabaabku meeshay haystaan ha la galo, ciidamada ha la duldhigo hadduu yidhi, maxaan ku mucaaradaa? Mise xilkiisaan ugu masayraayo? Waxaad leedahay laba nin baa ninna uma qora salaaxayo. Axmed Madoobe waxaan isku haysanaa waa Kismaayo, yes, laakiin anigu Xamse xilkiisa kuma haysto. Wuu ku sharfan yahay. Wixii tala aan siin karaan siinayaa, waa ka aamusayaa, ma caayayo, ma aflagaadaynayo, waxba ma dhahayo. Waa nin xilkiisa Daarood ah oo haysta, sida dadka qaar uga masayrsan yihiin ugama masayrayo. Laakiin Axmed Madoobe waxbaan isku haysanaa. Waxaan isku haysanina rag adiga aad ku qolo sheeganayso baan ka fikirnaayo, isku fikirnaayo. Waxaan aaminsanahay war dalka hala xoreeyo horta. Waa intaa.
Aad iyo aad.
Macno ma yeelanayso maanta haddaan isku
Sultan, wax yar way sii kartaa, waan degi rabaa wax yar.
Ra'iisul wasaaraha taageer, berrina Axmed baa taageeri, raggaa kalena hadal sii baryaha ku sacabee wax kale oo
Wax yar waan degi rabaa Sultan, inuu raali inuu igu qaato.
Adaa ugu dambeeyey.
Xiran yahay Axmed Madoobe xiran yahay, waana loo jaray.
Hadda soo
Ninka xiran baan taageeraya.
Inaad reer dad badan baa kaa soo horeeyey. Aadan baa iskale, kadibna Kila Caawi.
Baalka ugu degay ninka odhan jiray doobiya uga degay basiida aaramayso warshaha waa ku soconaya waqsinayna laakiin waa laga soo dadkan maalinta dhan bay fadhiyeen. Aadam siida.
Horta halkan waxaa ku wada hadlaya nin Mareexaana iyo nin Ogaadeena. Anuu nin Majeerteen aan ahay oo Cumar Maxamuud oo gobolka Mudug ka yimid, laakiin gartaa naqayaa iyo mustaqbalka se ku damayn doonto. Can you guess how old I am? 27 jir baan ahay, saaxiib. 1040 buug baa hor taalla oo aan saa u akhriyey oo aabbayaasha iiga tageen, oo ugu horreeya adeerkay Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay u naxariiste. Hal baa jira, hal bayna noqon doontaa, waana arki doontaan. Maanta iga qora, Mareexaanow, maalintaad Dhuusamareeb iyo Cadaada soo dhisataan, nin walba gobolkiisa ha dhisto. Anu gobolka Mudug haaf baa degaa, soo gaala haaf ma dego, ayadaan dhisanayaa. Mareexaanow, maalintaad Dhuusamareeb soo dhisataan, talada Daarood ku soo laabta. Maya, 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 ma
Siyaasadda
falanqa weeye dee, falanqadeedu xor baan ahay.
Ii daa walaale.
Soo fikradeeda kama hadli karo.
Inagu saxan iyo usii daya falanqada ninkan sii dalan.
Anaa qaadanaya, dhib malaha, wiilkaa soo dhamaysto sii daa inaadeer.
Adeen adeer, wuxuu falanqo weeye, maaha anigu bay gartaan naqayaa, moogta micnay se ku damayn doonto. Maanta oo la jooga baan ka hadlaynaa. Aniga Caalim waa isleegnahay, hadduuse iga weyneyn waa iga weyn yahay. Aniga Caalim baa maanta wada hadlaynaa. Waxaan ka wada hadlaynaa 8 21 sanaa dalka xukuntay, magaalada aad u dhalatay oo Gedo, gobolka aad u dhalatay, yaa wax u samaysay? Waa may. Talada Daarood waa ku fashilanteen. Dooxada Juba aada, meelaha aada, mar dambe yaa laydinka maqal. Maalintaa Dhuusamareeb aad dhisataan, Mareexaanow, maalintaa talada Daarood ka hadlaa. Maantay Axmed Madoobe wuxuu joogayaa 10 sano oo dambe. Anaa taageersan, anoo gobolka Midib ka mid Cumar Maxamuud aa taageersan. Maxaa ka qaadi maxaa laga bedeli karaa? Waa may. Sababtoo ah waxaan garan karaa waxa maanta la joogo iyo waxa soo socda iyo waxa dadkan iyo dadkan iyo dadkan Daarood dan u ah. 21 sana jirto, waa kusoo fashilantay. Marka ilmaada reyaalo muud naga gala, taladan Kabalax bay u taalaa. Haddaan anagu ku fashilanana arka, haddii aanu sidiina ka roonaanana waa alxamdulilah. Laakiin talada Daarood iyo tala Soomaaliyeed Mareexaan kama hadli karo. Farmaajoyaa meesha ka ceyriyey, anaa ka ceyriyey. Maxaa uga ceyriyey? Wixii kii hore uu ku riyoodo lagu soo koriyey Farmaajo oo jaamacadda intii baasboorka loo siiyey uu ku aaday asagoo 20 jir ah buu ku fikiraya. Laakiin maanta maad ka shaqaynayso, taydaa shaqaynaysa. Waxaan ahay markaan SDF samaysanayay ninka keli ah oo hamigiisii maanta ku guulaystay. Caalima waa isla egnahay, 88 iyo xilligii SDF ka hadlay mayna, maanta la joogaan ka hadlaynaa. Ilmaada reyaalo, nin walba gobolkiisa ha dhisto. Mareexaan wuxuu degaa Dhuusamareeb yuu degi jiray berigii deen barisamaadkii. Markay ku laabtaan oo gobolkooda dhistaan, markaasaa talada wax laga weydiinayaa. Maantay Axmed Madoobe bartiisu fadhiyaya, waana joogayaa. Haddii kale in raalli ku ahayn, dooxada Jubba iyo waxyaalihiinii aada samaysta. Sababtoo ah waxaad ku faanaysaa 21 sanaasaa idin xukumi jiray. Hadda waa xukumi jiray, curadkii Daarood baad ahayd. Daarood maxaa u qabata maanta? Adaa goboladaadii lagaa soo kaxeeyey. Caabud Waaq baa maanta lagugu haystaa niyo. Ma waxaa rabtaa anna Gaalkacyo layga qaadayo, Garowe iyo Boosaaso iyo Laascaano? Makaa yeelaya maanta niyo. Nimankaa Ogaadeen iyo annagay maantan dhex taallaa. Ninkii Daarood wuxuu qabtay iyo goboladiisa iyo dalkiisa iyo fikrad la yimaada. Waxaa sheekadan la yidhaahdo federaal annagaa keenay, sababta dantayadaan ka aragnay. Maanta caaw Garowgaan tegayaa, Boosaasaan tegayaa, Gaalkacyaan tegayaa, Qardhaan tegayaa, waa ku raaxaysanaya. Aabbayaashay baa kasoo teliyey. Maanta oo la joogo, Caalimow, anigii adigaas hor fadhino hadlaynaa, goboladaadii soo dhiso. Inta ka horeysa soo maaha. Ninkaa la yidhahda Axmed Madoobe meeshiisu fadhiyayaa. Maanta waa la doortay, hambalyaan leeyahay. Madaxweyne, waxaan leeyahay waxa kugu horeeya aad samayn doontid waa in aad Kismaayana ka baxdaa, Al-Shabaabna la dagaashaa, caasimadana caasimadii saxda ahayd Kismaayo, meesha la Kismaayo waa kumeel gaar, waa inaa u radhaa. Waana kala shaqayn doonaa, anaana kule. Laakiin taaro ninka la Mareexaanow, talada aniga haddaan ahaan lahaa, Caalimow, maantay aniga saan kuula hadlayo kulama hadlayo.
Waraa ninkaan Mikaaiil miyaa niyo kaale horta.
Wallahi qolka waa iska tuuri lahaa. Marka waxaan idin leeyahay, marka waxaan kusoo gabagabeynaya war xor baan ahay, Ilaahay afka ii jeexay, sameynaya. Iskaga taga meesha nimayo nimankiina.
Waa Mikaaiil miyaa tahay, saaxiib? Mikaaiil miyaa tahay? Cumar Maxamuud kaana loo ordayso waa maxay?
War War nin ma jirtaa war.
Ya. Ma makaayil baa tahay? Makaayilkaaga maa sheegitid? Maxaa annaga noogu soo hoosta noogu soo noqonaysaa? Ninkadan waa maxay marka dee laakiin?
Warda ha u fadhiyo makaayil Mahmuud gal.
Maya, howlaheena waa dhammaysan doonaa.
Ninkaan makaayil weeyaan, ninkaan luuqad Cumar Maxamuudna male, luuqad Majeerteenna ma lehe. Maxaa labada reer dhex geliyey? Mareexaan iyo Ogaadeen maxaa dhex geliyey?
Danta
Nin buu ku raftay dee, ha fadhiino ninka, nin buu ku raftay.
Sababta inaad rini digo balmuudka aniga ninkaan kala dhamaanne, adigu hadalkiina waa qaadanaysaane.
OG 77 iyo soo qolka adiga.
Aadana way maqashaa?
Haye, waa kaa galay.
Aadana way maqashaa?
Yaa amiir, miudiga gal dee. Waxa dee maxaa dafhaya haystaa? Mise sidii waxaa rabtaa Cirro kale inaa madaxtooyadan ku ordaya xilkan qabanaya tirahda? Howlaheena meel kale aan ku dhamaysan doonaa, dad kale aan ku dhex jirnaa hadda dee, muudiga gal dee.
War may, horta adiga Cumar Maxamuud inaad tahay yaa kuubadde? Adigu Cumar Maxamuud kee taa?
Oo adigu inaa Adiga reer Khalaf inaad tahay yaa ku huba?
Maxay tahay? Maxaa raggaan isku dhex geliyey?
Meeshan baraha bulshada la iskugu yimid awow.
Waayahay, maxaa raggaan ku dhex hordisiiyey marka labada reer?
Amiir, meel kala u socdaa, muudiga gal.
Warna ardaha murmiya ma garanaysa falanqada wareejiya xaqda.
Ma de waa wareejinaa.
Ogaadeenoo meesha naga sacdee, meesha rag waaweyn oo odayaala ku sheekayna waa maxay dee? Dhallinyaradan yararka soo dhex gelinaysa raggu haddana aan hadalka meesha laga qaatay aqoonin.
Anoo dhalinyara, laakiin fikradeeda kama hadli karo, soo xor maahi.
Ma fikradaada waxa weeye laba reer inaad maygu kala qaadatid oo kala dhex geshid baa fikrada? Fikradda noocaa halkee ka timid?
Waa ninkii giftiga u dirayey Cumar MJ, maad arkay?
Fikradeeda kama hadli karo.
Dee hadduu doono ha u diray, waa yahay dee hadalkii meeshii uu lahaa kamuu goosanaya ninkaan.
Kama hadli kara dee adiga.
War ha u fadhiino.
Walal siyaasad baa laga hadlayay, meygana lama qaadayo, laba reer baa u kala dhex niikasay dee reer baa wadaa.
War ninkaana aqaane, adinku mud ma ka gashaa hadalkiisa dhamaystee.
Jooda muud taabo.
Muud maa ka gashaan maxay tahay dee meesha niyow?
Muud gal, muud baa gaaraysa, muud taabo. Anaa falanqa watay, muud taabo.
Ma ha fadhiyo, ha fadhiyo.
Ninkaan hadalka la duulduulaya baa marka.
Muud baa galaysa, muud gal. Hawl baan wataa, falanqa waa soo gabagabaynaa, muud gal.
Hadda hadal kala duduusha anaga waa nagu jirta, muus ka gal.
War talada
Ma fiiri jibiyo intii lasoo qabanayo, fiiri.
Muud gal.
Waxaa inta jibiyo lasku soo qabto hadalka lama duulduulayo. Waxaan macnaheedu maana macnaha odayaasha keen, odayaasha siyaasadda falanqaynayay iyo dadka caadiga noo keen.
Ma naqaan iyuu yahay adigu hadday taqaanid malaayiin Cumar Xumuud ay taqaana, adiga inaad
Wallaahi ninkaan makaahil wey, wallaahi makaahil wey. Hadalkiisa xataa ku bacbacsan yahay.
Muudgal, muudgal, muudgal. Abwan waa ku xurmeeyaa, i xurmeeya. Respect me as I respect you. Iga gal muud, fikradeedaan ka hadlaya.
Xushmeeyo reerka ka dhex baxdee, labada reer ka dhex bax adiguna.
Ma fikradeedaan ka hadlaya.
Ma fikradaada ka hadalo, siyaasad ka hadal, laakiin dee laba reer inaad meel ku kala qaadato inaad fikrad maaha.
Hogaamin jiray anigu ahaa ninkaan.
Waa ceeb, annagu waa ku xushmaynayna, xushmee.
Adigu may de waa ku xumaynayaa taladan Puntland in la dhiso maanta meesha daarad Anigu ahaa.
Ma maqlaysaa? Ina diga cadaalad.
Marka mudiga gal adigu.
Cadaalad buu samaynaya.
Adigu laba bari baa taan orda madaxtooyada.
Cadaalad buu samaynayaa walaal, labadaba wada dilaya, kaliya lagu dili maayo.
Mudiga gal abwaan waa ku xushmaynayaade. Abwaanka caalam ruuxiis respect waaya, laakiin fikradeedaan ka hadlaya, xor baan ahay dee. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maantay, maanta waxaan kusoo gabagabeynayaa Mareexaanow. Aniga nin Mareexaana waa la yaabana caalamka hadda 30 meelaha waa jiraa, 30 sano u Mareexaan seeg, wallaahi waa isdili lahaa anigu. Markaasuu rabaa tala Daarood iyo sheeko iyo inuu meesha la yimaado iyo inuu arrimaha ka hadlo. Mudgal inaad yaro caalam wali waxa kula talin lahaa intaad meel iska deg, iskana tag. Taladan Kablalax bay u taallaa, annaga iyo ayagana dhex taallaa adiga, laakiin tala Daarood kama hadli kariniyo. Caabudu waxaa soo dhisataa meesha la yidhahdo Dhuusamareeb, magaaladii lagaa soo qaaday. Maalintaa soo dhisto waddanka federaal noqdo, maalintaasaa wada hadli doonaa. Anigu waa kasii fikiray adigu, laakiin waa iga dambaysa. Homework baan kuu dirayaa inaad Dhuusamareeb
Hayaa, waan iisoo gaabay Armis, iisoo gaabay abwaan.
Marka Axmed Madoobe waa joogayaa intaa Shabaabka la dagaalayo, Jubbalandna nabad ay ka noqonayso.
Axmed Madoobe waa joogaya.
Waana ka baxa, waana gaabiyey, waana idinka baxa.
Mudgal marka wixii. Ina digo ma maqli?
Wixii iga dhacayna aniga xaggayga ka
Ma waa caadi. Ina digo ma maqlaysaa?
Inaadir.
Waa laba degaysaa, ma garat? Siida mega ugu hor yaalaa.
Waaye ibn dee gartu Ilaahay ba taqaanaa.
Waa laga heshiiyay. Aniga coins baan ku hadlaa niyo. Baan ku hadlaa. Ina digay coins baan
Maxaa qaldan? Same maxaa qaldan?
Ninka waa isdifaacaya, ninka waa isdifaacaya.
Siyaasad ma ahayn. Qolku ma yahay niyo.
Caalino, muud baan gelaynaa, ma hadli karno. Kabla isla hadlaan, muud baan gelaynaa, muud ka gal.
Hadday coins anigu fikradda falanqay ahayd.
Inaadana wixii aan hadalnay bal mudgal wixii waxaa fiican.
Waxaan falanqaynayay. Falanqa aniga ma aniga falanqa ma qaadan karo.
Jeebkaaga waa isku difaaci kartaa waxyaalahayga.
Inaadana wuxuu meeg maahana, bal mudgala.
Meeg ma ahayd, falanqay ahayd.
Horta muudgal, muudgal,
Falanqana dee meeg laguma qaadan karo. Ina hebel
Aramis, Aramis way maqashaa?
Xilligaagi waa dhammaaday, xilligaagi waa dhammaaday.
Aramis may maqashaa? Aramis way maqashaa?
Haa.
Ciyaaraha waa ciyaaraha ama saasaan kala yeeri markaan maaragtay baasha igu madoobay saasaan yeeri jiray.
Toosa aniga haddii ninka digayo qabiilkiisa ku difaacanayo koyn waa yeelayaa, waa isleegnahay.
Waa isdifaaci kartaa.
Geli waa ku dulqaatay mise qolka waa kaaga tagaa marka.
Ma jeerteen kama hadli karin.
Dee inanka muddiga geli dee hal saabaan
Aniga soo muud gal haddaba muud gal abgaan waa isdifaaci kartaa muud gal.
Laaye haddii kale waa isaga tegayaa, wuu hadli karaa caawa dhan.
Sii daa.
Dhib malaha. Hay waaya in adeer ninkan wuu gar dhigta warbaqoodhin iyo xiladin dhegeysta. Mareexaan buu u gardhigta, wuxuu yidhi mareexaanow annagii kablalax baa gogo.
Aniga ay soo gelin dee ninka haddii dee dimaag bay noqonaysaa meegaan ku heshiino.
Warmay waan salaamaya, waan salaamaya.
Haddii kale iska deg. Anuu falanqaan qaato ku bilaabay. Iska tag.
Waryo hadalka.
Waryaada horta wixii maanta dhan waxaan sugayay.
Maxaa qaldan?
Yara sug bal.
May wuu degay caalam isagaa degay.
War caalam bal yara sug bal. Ilmaha hadda fiiriya.
Ninka
Xil baa haysaana, xil baa haysaa caalam.
Waryaw ninka ha tuuri bal, ninka ha tuuri bal, soo qab inaad fiiri.
Cid anuu ma tuuraniyo, xil baa haysaa caalam anaader.
War horta dadka inay isku imaadaan oo la sheekaysto aad bay u fiicanta.
Ninka wuxuu yidhi anuu shafkiga ku difaacaya waa soo
Maya, markii loo jawaabo kabacdi is difaac durre, laakiin waa in loo jawaabo.
Jawaa falanqa qaato dad kale loo gudbo. Ninka ogaada saas dad kale u gudbi falanqada.
Dee waa falanqo, dee waa falanqo.
Mayna ruux socotaan.
Nimanka dad kale siin.
Waa falanqo inaad mudgaltay.
Horta inaad horta qolka ammaankiisa naga saxa. Ninkaas wuu hadlay 10 daqiiqaan dhegeysta. Weliba 10 daqiiqa way ka badneed, laakiin 10 daqiiqaan dhegeysta. Hal mar haddaan hadlo muudku ka soo baxayaa. War in adeer waad hadashay, waxbaad falanqaysay, intii un baan samaynaynaa. Xanuunka ku hayo waxaad la adkaysan la'dahay waa maxay? Haye meeshaan anigu waxaan imid wiilkaas caalina firi, waa wiil reer dalala oo reer diini ah, asagoo mayg haystaan imid oo maygii keligiis baa qolka saaran, inta kaleoo qolka saaran waa wada kablalax, ogaadeen, majeerteen, dhulbahante oo dhan baa saaran, lagu shimbira walaaqliyanayo. Halkaas baan imid, waan soo fadhiistay, waxaan idhi ninkan ninbuu mayg la haystaa, alla kala aamuso, halkaasaa laga kala baxa. Arrintii waa adkaatay. Hadda wiil yar baa yimid, dee hadda wuxuu rabaa anigu coinis baan wataa. In adeer rag wax iskama dhihi kartid. Dhuusamareeb baad ka hadasha. War Dhuusamareeb maxaa aniga i keenay? Sidaan ahaa firi, anigu markaan diini ka tago dee oo inta Warsame iyo diini iyo Faarax Ugaas iyo ka tago, waxaan ahaa wiil mareexaana oo sada ah, waxaan ku dhasha xeebta. Bal fiiri, kablala xeebtu ku dhasha. Okay, war aniga maxaa Galmudug igeeyey? War Kenya maxaa igeeyey? Adigu waxaad ku kooban taha fiiri, majeerteen baa taha. Aadamow, runtaa laguu sheegayaa, adaa ishordhigay moogtaa, runtaa laguu sheegayaa. Majeerteen baa taha, dhadig baa taha, bartii awowga kugu dhalay baad fadhidaa. Laakiin anigu mareexaan baan ahay, waan ruqaansaday, Habargidir iyo Hawiyaan ku dhex dhaca. Markaasaan Caabudwaaq, Balambal, Cadaado, waddankii oo dhan inta xoraystay baan ku gumaystay. Haye, saas wax muu gumaysan kartaa? Majeerteen baan ahaa. War haddaa ku soo afjara, majeerteen haddaad tahay, waddankan madaxweyne laba jeer baa ka noqota, marna hal sana haysa, marna hal sana iyo bar. Wiil 30 sano Hawiye dhex fadhiyey see ola gogoosata adoo Hawiye 2 sano dhex fadhin la? Horta meeshii ma fadhin kartaa? Wadnihii ma kugu yaal? Xaniyihii ma leedaha? War waxaan waan gumaysta anigu, laamigan ooga gudbaya 30, 20, 10, fiiri. Laakiin adigu hal sana ma fadhin kartaa keliya? Laba ma dhammaysan kartaa? Waa maya. Cabdirashiid Cabdishakuur hal sano qiiq, niman adigii kula dhashay baaba gowracayba, ilaa hadda wax loo dilay ma aqaan. Okay, Cabdulaahi Yuusuf hal san iyo bar. War meesha ma la fadhiyo? Maxaa looga soo cararayaa? Okay, anigu 30 sano anoo Soomaali sanka ka xirtay, Etoobiyaan baad soo kaxaysata, Muqdishaa timid. Fiiri, SSDF baad samaysataa, ree maxad baa taa adugu. Haye, SSDF yaa laga samaysta? Waa aniga. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, maaraha Siyaad baa ka dhigay maata caana leh. Waa wiil majeerteena waxa saas dhahaya. Haye, muxuu igu qorsalaahayaa marka? Dee ogaadeenna maxaan kala hadlaa? Dee anigu hadda kablolixi majeerteen unbaa u dilayaa. In adeer waa soo kufinaya mayga laga galo. Fiiri, anigu kablalax majeerteen baa u dili karaa, laakiin ogaadeen, nin ogaadeena baa maanta in adeerkiisa ogaadeena Kismaayo ku weeraraya oo ciidamo wuxuu wataa Soomaaliya ah. Ogaadeen waxba ma dhihi karo, waa iska dee.
Doqontii weeye. Waxaan u sheega ma aqaan, laakiin nimankan Majeerteen oo aan Muqdisho fadhin karin labada sano. Bal fiiri, haye, war magaaladaadii wiil Soomaali ah oo magaaladiisa la yidhi laamiga dhinacan ma goyn karti, waa Majeerteen. Gaalkacyaa lagaa kala barta. Anigu inta ruqaansaday baan Galmudug, Gado ilaa Etoobiya iyo Mandheera baan xoraysta. Fiiri, war adigu maxaad xoraysata? Xaggeed u duusha? Barti awow kugu dhalaa fadhidaa, bari baad fadhidaa, xeebtii baad fadhidaa, Gaalkacyaad u soo duruqda oo damacda inaa xaniye iska baarti, waa lagaa kala barta. Qiiq waad gowracantahay.
Jarteen waa ku hadlay, waa makaahila madilaysaa ninka.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa Majeerteen, anaa aqaan.
Adeerna soo dhiga.
Muud, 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 muud. Ninkaas intuu hadlayay cid war muud gal.
Muud gala, muud kala gala.
Dee maxaa qaldan dee? Waxaa dhan buu hadlayay ninkaas, maanaa ka dhex galay.
Inaad digo hadal de.
Ha, inaad Firi, firi, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan makaahil ahayn, waa Majeerteen.
Muud galaadna waa makaahil.
Caalnow, anaa kule caadi baan
Ninka la yidhaahdo 10 daqiiqo dheeri ah ugu dar, laakiin saddex su'aalood.
Yaa taa adigu? Yaa taa adigu? Yaa taa? Maxaa u qarinaysaa War adigu yaa taa?
Su'aalood aan ku weydiin doonaa ka Tobankaan qaatay iyo toban kala qaata.
War yaa taa? War lagumaba War maya, ina adeer, haddaa rabta haddaan mayga ku siinayaa keliya, yaa taa?
Anaa halkaasaan ku fadhiyayaa.
Falanqadana siiya meesha meeg maahana dhabayaacadii naxasiriyeen maxay ahayn?
Socodsiiye naga daa.
Ah, horena wada marka.
Naga wadaaya horta meega soo kama daashaan.
Adeer falanqa anaa iskala dadoobiye ugas aan kaa soo horreyso.
Wallahi aadan baa iga qosliyey. Caadi baan u qoslay. Wuxuu ku leeyahay inta dhan walba u rido buu wuxuu ku leeyahay falanqay ahaydna waa ku bilaaba moogtahay.
Horta
Daarood soo ma tihid?
Maya, waxaan ku qos maya, waxaan ku qos waxaan maya Maya, waxaan ku qos
Daarood maxaa qabatay? Tala daarood dee.
Maya, waxaan ku qos waxaan kuu sheego.
Mid naga galay annaga hadalka.
Halo, waryaare.
Birjeex waa kaa gelayahay.
Wareer Doobiye iyo
Wuxuu yidhi inta wax falanqay yiri oo uu dhooqaystay buu ku leeyahay aniga laylama hadli karo, falanqay ahayd.
Abwaan darta khareer.
Libaaxyaa iska difaacaya wallahi abaa libaax baa.
Wareer, saddex baa ku qaateen Maraxano dee. Doobiye iyo ina dige iyo caalim saddex ku qaateen. Bal suga. Baasha falqada wax ka qayb qaadan.
Maya, sida
Maba qaadanaya Cabdinaasir.
Boqoro, boqoro, baasha ma ahayn meyge la qabso, baasha la qabsaniyo ninka la yidhaahdo Cabdinaasirow. Nin makaahilana lagu soo dhex tuur, nin makaahilana lagu soo dhex tuuraaye.
War waa
Naga gashaan.
Boqor waa
Firi, in adeer bahashu waa fududa. Maya, in adeer meesha ka raadinaysaa ogaadeen 77. Firi, Cabdinaasir owkaadi, Cabdinaasir Maya, in adeer ogaadeen 77 bahashu hadda yeelan niyo dee muud galada, in adeer aan ismaqalno, xasha kullaahi.
Nimanka baraxa markaa wax ku haystay ninka la yidhaahdo
Dadkan wada masaakiinta yar yarka maxay ahayn?
Inaad ukaadiyo borta muud kala gala.
In adeer aan ismaqalno. Firi, ogaadeen
Muudgal Cabdinaasir ma lahaan, maxaa qaldan?
War in adeer ii kaadi hal mar, ninka qol kale aan la hadlay. Anigu cidna ma caayiye.
Soo wareeji, anaa hadalka isla ninka waa iga horreeyay.
In adeer qaada hadda, war hadalka qaada haddaa rabta, anigu ninka qolkan la hadlay ii kaadi.
Sida.
77 may maqashaa?
Si fiican.
Ina adeer firi, ina adeer Aadam ma Majeerteenba ma ogaadeenba? Hadda qolkii asagaaba laisku haystaa, horay aan u soconno, cid hala fariisiyo.
Wani wiilkaas wiil Majeerteena. Inaad wiil Majeerteena la
Asagu ha noo sheego 77 asagu ha noo sheego.
Waayahay, ogaadeen kaba iga dhiga waayahay.
Hadda wiil makaahil noqdo, anigu waan difaacani, anaa difaacani hadduu makaahil noqdo.
No, no, waxaas maxaa la dhahaa? In adeer meesha rag baa ku sheekaysanaya, nin walbana waa la yaqaan. War dee haw fadhiyanoo, maxaa qaldan?
Aw fadhiya, muudgal, muudgal, Cabdullaahi soo ciroy, ciroy. Dee waa iga xishoon weynaa abwaan.
Ninka waa ninku yaqaan war
Ninka dhisay waa aniga. Fikradda federaalka ninka keenana waa aniga. Ninka Mareexaan soo dhisto waa wallaahi dee iga xishooda abwaan.
Anaa kuwa ogol maya. War 770 30 daqiiqa u sii daa, asaga yuu yahay keliya ha sheegto.
Xilliga abwaanimada lama joogay meeshaan, waxaa lasoo bartay jaamacado UK, balaayaa lasoo bartay iyo Adiga laakiin abwaan gabay baa la fadhidaa, iska tag.
Ukaadi borta.
Niga tuuray.
Ha borta dhammaantiin waa socdaan. Ma maqashaa ninka la yihahdo Aadamow?
Saaxiib.
Nool wiil Majeerteenaa tahay, laandheeraa in adeerow waxa weeyaan waa ku salaamaya, ma garan.
Waa salaamulahi.
Waa makaahil, waa makaahil, maxay tahay? Ninkaas wuu hadlay, hadalkiisuu hadlay, wabillahi tawfiiq.
Ugaas amaasanta ayo waay.
Hayar adeer, hayar adeer. War me intaasay nagu joogtay maara doodii halkaasay ku dhammaatay. Waxaa weeyaan dhammaantiina waan islaamaya. Mawduucyo kale aan geli lahaa. Inna lillahi wa inna ilaihi maxay fadhi aw fadhi wuxuu ku leeyahay waa kuyena, waa makaahil kuye. Ya ya.
Waa reer Khalfaan, reer Maadaana. Ninka Puntland asaasayna waa aniga, anaa iskale.
Cabdinaasir.
Federaalka waxa keenana waa aniga, laakiin maya, Cabdinaasir saaxiib, ninkaas siinaya abwaanka ninka la yidhaahdo.
Cabdinaasir Shiida, Cabdinaasir Shiida.
Wareedha horey noo socodsiiniyow, waxaas naga daayo.
Horta bal caalim soo celi, in yar baan rabay inaa idhaahdeen odaygii soo celi isaga ahaa.
kaa Fadhiya.
Aad iyo aad ninkii odayga ahaa la dhihi jiray balan balan, muxuu ahaa, balan balana soo celi.
Balan balan.
Dobiye, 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 dobiye.
Dobiye, okay, dobiye raadiye sug.
Marka hore balan balan la dhihi jiray.
Cabdinaasir xil waa haysaa, dobiye raadi. Ma hayaani.
Ma haya.
War balan balan, war balan balan.
Dobiye baa jooga.
Laba nin weeye.
Yo, horta meeshaan annaka ka qaadanayno. Ma maqashaa ninka leeyahay Cabdinaasirow?
Ee sugnaadna waa qaateen ikaad saddex baa ku qaateen.
Inaad maya dhalinyaro rag bay ahaayeen.
Dobiye waa ku siinaya, muudgal Cabdinaasir baa siinaya.
Caawa dhan baan dhegeysanaya, xoogaa aan falanqeeya ii suga.
Siida Cabdinaasir.
Horta caawa waad dhegeysanayay. Gaari baan waday runtii, hadda un baan xaafadda imi. Marka waxay soo xasuusiyeen oday adeerkay baa xilli gabiyey, wuxuu yidhi: "Amiir talin jiriyo way sinmeen inan gumeedkii. Ab horeeto sida uu yahay baa ubadku raacaa, ogadaa koray uga eg tahay uliba geedkeed. Afcaashaad ka garataa midkii odaya neeflaab, isirxumo midkii lagu yiqiin iyo aqoon gaabi, amarti iyo haway kula galaan eedaga xolaad biyo ictiqaad xun baa u baxa ninkii aad u taajira. Adeegihii midiidimi jiray yaa ayra foofsaday." Waa af Soomaali culus weye. Adeegihii midiidimi jiray baa ayra foofsaday, intii cayr kusoo ababtay baa aqala waaweyn, umuraha dalagan baa ninkii ogiba yaabaabay. Horta anigu caawa dhan waan yaabanaa. Kabanada la qaraacayay weli ma arag kabanka shanaad iyadoo la qaraacaan ogaa. Caawa rag 10 kaban qaraacaya, 10 xarig qaraacayaa yimi. Qaar baan fahmi waayaba xarkaha la qaraacayo. Calaa ayati xaal, waxaa lagu soo gebagabaynayay waa falanqo. Horta doorashadii Axmed Madoobe qabtay waxyaabo badan oo falanqo ah bay keentay. Nin weliba wuu hadlay, laakiin maanta la isbartay. Daarood wuu qaybsamay, qaar Daarood lamood ah. Anigu markaygu horeba waan ogaa in Daaroodka qaar Daarood lamood ahi ku jiraan, waan ogaa, Ilaahay ogyahay, waan ogaa arrin waan ogaa, Alla ogyahay. Oo waxaan ku ogaa maalinta loo baahan yahay. Waxaa jira reer la yidhaahdo Daarood wuxuu u yahay wuu yaqaan, yani wuxuu kuu yahay wuu yaqaan baa la reerkaas waa reer Daarood ah, laakiin adigu waxa u tahay ma yaqaan. Ilaah baan ku dhaartay, waa mahmaha wey, reer Daarood loo bixiyey, waa mahmaha reer Daarood loogu mahmahay. Wuxuu kuu yahay reer hebel waa yaqaanaa, laakiin adigu waxa u tahay ma yaqaan. Maalinta u baahan tahay wuxuu ku leeyahay isbaaysiga dooxada Jubbaan ku biiraya. War maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu ku leeyahay waxaa rabaa dekadii airportka inaan u dhiibay ina Deelaaf iyo Goobaale. War ma waalanta? War adigu cun oo kaale ila cun. Maya, maya, kula cuni maayo, waa in cadow ila cunaa. Wuxuu ku leeyahay 21 sana wax xukumay. Oo 21-ka sana maxaa samaysay? Waa falanqa. Wuxuu yahay 21-ka sana waxaad samaysay Soomaalida baa inaan ku dirtay. 91-dii Xamarna waxaa la yidhi faqashta saaraa la yidhi Daarood. Ilma adeeraalo, si fiican u dhegeysta. Waxaa la yidhi Daarood waa faqasha, hala saaro. War goormaa Soomaalida isnacday? Hargeysana waxaa la yidhi waa faqasha, Daaroodka hala saaro. War xaggee laynoo saaraya? Soo Soomaali ma nihin? Maya, Daarood baa tihiin, Soomaalida baa nacsiisan, faqash baa tihiin. Yaa inoo geeyey dhibtaa inoo geystay? Nimanka odaygii ka cararay.